Horta Soomaali haddaan nahay, dhallinyaradeenna waa ciilnay, waa liidnay, because dhalinyarooyinka kale oo communityyaasha kale ka imaado waxaa loo qabtaa get togethers oo dumarka iyo ragga isku baranayaan, gabdhaha iyo wiilasha meeshaas iska guursanayaan. Dadaa organize gareynayo, ama masjid ha ahaado ama community leaders ha ahaadaan ama dhowr waalid oo isku soo xilqaantay arrintaas ha ahaadaan. Waxa anakana haysto dhalinyaradii maalin walba waxaa la dhahayaa guursada, ma guursatid, maxaa la soo fadhidaa, wax isbarayana ma leh. Heer waxaa la gaaray calafdoon intii TikTok laga qabto ee dhalinyaradii meeshaan iska gaadgaadaan. Calafdoonkana badanood way ka baqaan because serious maa qofa online ka barata, serious maa mogtahay, oo dad dhan online ka daawanayan oo show dhigayo. So marka aan isxil qaadno, sida aan isku dhaanno, dhallinyaradeena aan loo sameeyo meelay isugu imaadaan. Aroosyada keliya sida lex tuugaa indhaha ayagoo saas u tataagaya wiilashii masaakiinta ahaa. Maalin walba waxaa dhahaa, "Goormaa guursanaysaa?" Gabdhiina waxaa dhahaa, "Naa waa duqooda, goormaa guursanaysaa?" Dadkan oo hypothetical relationshipska ka hadlaya waa in dad la baraa, waa in guur loo diyaariyaa, waa in ma arkino, yacni is not the major thing in life inaa la guursado. Horta wax badanaa ka horeeya qofka intuu guursanayo, inuu wax barto, inuu sidaas u dhaamo, inuu naftiisa wax sameeyo. Laakiin hadday noqoto dhallinyaradeenna, wallahi waa la liiday dhallinyaradeenna. Wax u kacooy ma arkooye, because communitygeena maba aan xoogaba ma saaran in dhallinyaradii la isbaro, meelo la isugu keeno. Ciidaha xataa waxay ahayd in meelo la iskugu keeno, mogtahay, oo ay is arkaan, yani isbarbartaan, la aqaano dadka, dadka laga yaqaano, because dad badanaa meesha iska duqoobooya oo because wax waxbarala ya. Ilahay waxaa ka baryanaa intay haysatana u barakee, intaa haysanina Ilaahay dad fiican ha siiyo. Ma fahmino? Because community walba way ka fikiraan dadkooda singleka ah. Annagana waa inaan ka fikirnaa dadkeena singleka ah. Kuwa painfully singleka weli waa in la caawiyaa, yani kuwa caadiska ah, laakiin kuwa painful single ah oo hypotheticals maanta dhan ka sheekeynayo ya. You guys, meesha markaa soo galo waa ku sarqaama. Meesha cidiyaha jooga, cidiyihii intaa ku dhegsaday shaydaamada ahaa waa iska gooye. Markaa umush kale astaa ka faa'iideyso dhowrkan asbuucaa la tukanayn, mogtahay, because ani cidiyahayga ma jecli inaan ku dhegsado, because ma ka fujin kartid isla markii salaada kaa soo dhex galayaan. Laakiin meesha markaa soo galo waa ku sarqaamaa. Laakiin sugaa inay tusaysa u eg tahay. So dadkan magaaladeena ku nooleen meeshaan literally waa soo gelaysaa. Allah, I like this. Waxaanaba ka hele si waxaana lagugu soo jiidanayaa. Waxaan iyo qurquruxdan iyo dhaldhalaalkan aad aakhiradaada lagaaga jeedinaya. Aniga waxaana waxaa dhaca maalin walba waa la dagaalaa walahi. Temptation arag, waxaana aakhiradaada lagaaga jeedinayaa naag iyo qurux. Horta kan arag, kan waa kirishtaanka caadiga ahaa ya. Maalin walba waxaa la caayaa wiilasha Minnesota, wiilasha Minnesota asaan sameeyey, wiilasha Minnesota xagga ka fulaan, wiilasha Minnesota wayna ceebeeyeen, haa, dhalinyarada Minnesota waa la qaban layahay. Warma waxay la kulmaana ogtihiin dhalinyarada Minnesota, mase sida loo bahdilaa ogtihiin? Iskoolada iyo community aan lacag intay ku qaataan jeebkooda u shaqaystayaala ah ka wada buuxee. Wiilasha Minnesota embarrass ka noqonin, because dhalinyaradan ma arkino ilmo yaroo la dhalay oo waddan qurbaa lagu koriyey ahaayeen, waalidkoodna ka mashquulay, oo waalidka hooyooyinka way horta shaqaynayaan, aabayaashii meel lagu sheega badankood ma lahan, inta yaray joogtana waa fara ku tiris. Ma fahamtay? Communityga ciyaaladan ka imaadaanna kuwii ayagay ka dhasheen oo Soomaalida isku dhiig ahaayeen ma ahane. Kuwaas horta iska wadaaba, jeebkooda le u shaqaysan yaalooshooda meel walbay joogaan. Laakiin also waxaa ka fikirtaa systemka iskuullada. Way u jeedaan ilmahan se u dhaqmayaan, extra help ma siinayaan, way ku fiirsadaan, because you know why? Buundada ilaa ay jabto lama ogaada in la bedelo, in la habeeyo. May ilmahan ilaa ay wax xabadeeyaan ee nolosha ka dhacaan ee daroogo bartaan lama arko ilmahan xanuunka iyo dhibka haysto. Idinkana waxaa soo taagantihiin, haa, maxaa dhahaa, wayna ceebeeyeen. Haa, ceebeyskaada dhowaane. Markay ku ceebeynayaan, adi maxaa u qabatay? Community ahaan maxaa u qabatay? What did you do? Iska kaa ceebeen miya? Waxaa loo baahan yahay meeshaan in ilmahan loo taliyo. Summer timeka markii la gaaray ay isu soo qaataan xabada. Do you know why? Because summer activities maba loo sameeyo ilmahan. Summer activities ma loo sameeyo, lama mashquuliyo summerka. Hooyo walba iyo aabo walba Soomaali wuxuu ka fikiraa ilmaha wadankan waa ka kaxeena. Intaada ka kaxeenin, meesha intay joogaan maxay u qabanaysaa? Ii sheeg, maxay u qabanaysaa meesha intay joogaan? Because intay meesha joogaan aaday u muhiimsan tahay inay meesha ku dareemaan sidii inay tahay meel oo laga jecel yahay, because ilmahaanayto dadka ajnabiga way midabta ka horaan, dadkoodii ayaga ay ka dhasheen oo Soomaali ahaana way waxba uma qabtaan, jeebkooday u shaqaysaan iyo calooshooda. Soo marka ilmahaasay ku hagaagayaan, jeceylkay raadinayaan guriga ma ka helooyaan, streetska banaanadaasay u raadsanayaan, waxay ku buuqayaan waxyaabaha macno lahayn, telefoon iyo kaba iyo internet beef iyo Twitter maxaa laga iibi iyaa laisku dagaalooya. Wax weyn xataa ma laisku dagaalo, waxaa sirirkaa laisku dagaalaa. Why? Because maskaxdii intaabay dhaafi laadahay afarta derbi, bilaa hooyo, hooyadii oo shaqo ku mashquulsan oo kaba cusub wax u gadala oo Amazon ka shaqaynayso, Bilaa aabo, aabihiio ama gurigaba imaanaynin oo banaanka uun kasoo shaqeynaya, u maleeya shaqadiisa dhanba inay tahay inuu lacag guriga keeno oo biil bixiyo. Yacni dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Ilmaha marka ma lagu soo focus gareyn kara ayaga, ma la dhihi karo wayna ceebeeyeen xagga fulaan. Ceebtaa sheegaysa maxay tahay? Adi maxaa u qabatay ilmahan markay adi ku ceebeynayaan? Haddii mideeda kale aa ceeb ka baqaysid, intaada ceeb ka fikerin, ma ka fikirta ayaga xanuunkay dareemayaan? Ma u malaynaysaa qof intuu maalin soo kaco inuu dhaho, "Maanta aniga xabadaa soo qaadanaya, noloshana waa ka dhacaya, dadkan waa xabadeynaya"? Ma u malaynaysaa? Sometimes waxaa fiican intaa maskaxdaada lagu fakero, duufkaaga lagu fakerin, moogtahay? Diifka iska tira oo maskaxdiina isticmaala. Ilmahan waxay u baahan yihiin qoys, waxay u baahan yihiin aabayaal iyo hooyayaal oo ujeeda meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan, waxay dareemayaan la socda 24/7. Ilmaha waxay u baahan yihiin dad oo lacag ba siinin oo maxaa la wax kasta oo la fadhiista oo wax u sheega, wax ka dhaadhiciyo oo dhegeysta ayaga meesha ka imaanayaan. Waddankaana cunto ilmaha lagu korinayo, dadka ilmahooda korsanaya buugaagii khaystaan parenting la dhaho. Idinkana waxaa u dhaqantaan sidii baadiyihii. 10 intaad dhashaana rabtaan inay maaragta, haa, afara laga yaabaa inay dhimato. Waa ku tashataana umaleynaa at this point, because maba iska xilqaamaysaan waalidnimadii inay muhiim tahay. Haye, kuwaan oo calooshooda u shaqaystayaashan oo communities ka fadhiyo, ayakana waa in laga gobo doonaa, because ilmihii hadday dadkan oo maarkin oo ajnabiga midabta koreen, waa wax la gartay. Awalba dadkan lagama sugan in ilmaheena inta soo dhaweystaan ee ilmaheena wax taraan, laakiin dadkoodii awe? Dadkoodii awe? Communitygan waa in loo geliyaa gacanta dad ilmahan kala jecel oo calooshooda bes u shaqaysan every single day. Anyways, ilmahan ducay u baahan yihiin, jaceylay u baahan yihiin, belonging, inay meel ay ku.